Jumcada iyo ay kulmaan ciidda, maxaa la yeelayaa? Salaadii jumca ma dhacaysaa maadaama la tukaday salaadii iidda? Guud ahaan horta waa masale khilaafi ah oo culimmadu ay isku khilaafeen. Waxaan caddayn doonaa meesha raajixa iyo jumhuurul culamaa halkay aadeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Faqad qaala Allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu lqaa'iliin: bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa acdaynaaka alkowthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad iska leh ina soo gaarsiiyey bishii Ramadaan, inoona suurtogeliyey bishii Ramadaan soomkeeda. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno masalo muhim ah, aan faahfaahin dheeraadana ka bixino insha Allahu tacaala. Masaladaas oo ah haddii ciidda iyo jumcadu kulmaan maxaa la yeelayaa? Sidaan ognahay, ciiddu waa sunna mu'akada weeyaan. Dadka muslimiinta ah waxaa loo sunneeyaa sunno mu'akada inay tukadaan labada ragcood ee ciidda, ama ciidulfidri ha noqoto ama ciidul adxa ha noqoto. Masaladaasi marka haddii jumcada iyo ay kulmaan ciidda maxaa la yeelayaa? Salaadii jumca ma dhacaysaa maadaama la tukaday salaadii iidda? Guud ahaan horta waa masale khilaafi ah oo culimmadu ay isku khilaafeen. Waxaan caddayn doonaa meesha raajixa iyo jumhuurul culamaa halkay aadeen. Saxaabigii la dhihi jiray Abaa Hureyra radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka wariyey inuu yidhi: qad ijtamaca fii yowmikum haada ciidaan. Maalintiina maanta ah waxaa idinku kulmay laba ciidood. Nabigaa saas yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labada ciidood maxay tahay? Waa salaadii iidda iyo salaada jumcada. Jumcadu waa isbuuca sayidkiisa weeyaan baa la yidhaahdaa, isbuuca ciiddiisa weeyaan. Marka jumcadii oo ciidul isbuuc ahayd iyo ciiddii kale ee sanawiga ahayd ayaa kulmay. Markaasaa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa idiin kulmay maalintiinan maanta ah, waxaa idiin kulmay laba ciidood, ciiddii iyo jumcadii baa kulmay. Haddaba marka faman shaaa, qofka doonaya, ajza'ahu min aljumcati wa inaa mujmicuun, saasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas waxaa wariyay Abu Daawuud, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim. Culimada marka waxay ku kala tageen salaada ciiddu ma u ruqsaynaysaa inay jumcada dadka ka dhacdo? Masaladaasi waa masale muhim ah. Guud ahaan marka ishkaal dadka ku dhex jiraa jira. Waxaa laga hadlayo waxaa weeyaan ee meeshuu khilaafku ka taagan yahay, haddii labadii ragcadood ee iidda la tukaday, labadii ragcadood ee jumcadana ma naga hadhi? Waxaan marka meesha ku jirin sida dadka dad badan ay u fahmeen, bacdamaa jumcadii iiddii la tukaday, maalintaa jumcada ah labadii ragcana la tukan maayo, duhurna la tukan maayo. Sidaa masaladu ma aha. Culimadu waxay isku khilaafsan yihiin maadaama ciidda la tukaday, labadii ragcee jumcada la tukan mahayo oo waxaa la tukani duhur, saasay culimada qaar leeyihiin. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, ciidda maadaama la tukaday jumcadana waa la tukani. Arrinkaasi marka meesha uu jumhuurul culamaa ay jiraan bal aynu fiirino. Horta imaamkii weynaa, Imaamu Axmed binu Xambal, yaa wuxuu qabaa Jumcadu inay ka dhacayso qofka salaada ciidda tukada. Salaaddii ciidda qofka tukaday jumco laguma laho, jumcadii way ka dhacaysaa. Imaam Axmed binu Xambal ayaa sidaa qaba. Haddana asagu wuxuu leeyahay waxaa waajiba salaaddii duhur in la tukado yaa waajib ah. Halkaasi marka maxaa ka baxaya? Duhurka marnabo ma dhacayo. Laakiin Imaamu Axmed wuxuu qabaa maadaama la tukaday salaadii ciidda, salaada jumcada way dhacaysaa. Imaam Axmed bin Xambala qaba. Jumhuur lculamaa, Imaamu Shaafici, Imaamu Xaniifa, Imaamu Maalik, waxay qabaan ayaku ilaa wujuubi aljumcati, salaada ciidda haddii la tukado jumcadii ma dhacayso ee jumcadiina in lala imaado waa waajib. Afarta imaam, Imaam Axmed bin Xambal baa wuxuu ka qabaa in jumcadu ay dhacayso oo duhur la tukan. Imaamu Shaafici, Imaamu Xaniifa, Imaamu Maalik waxay qabaan wujuubu ljumca, jumcadii in la iska rabay qabaan. Laakiin waxay ka dhacaysaa jumcadu dadka intay baadiyaha ka imaadeen magaalada imaaday ee magaalada ciiddii ku tukaday ee ciidda soo aaday ama tuulada imaaday oo baadiye fog ka imaaday, dadkaasi jumcadu way ka dhici, maadaama ay dhib ku tahay inay joogaan oo salaadii duhur jumcadii ay sugaan. Waxay deliishanayaan marka a'immadani maa rawaahu Maalik fi lmuwada. Maalik riwaayada uu wariyey ee Muwada'a ku wariyey ana Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, Cuthmaan bin Cafaan waad garanaysaan, khaliifkii weynaa, qaala wuxuu yidhi fii khudbatihi ayaa wuxuu ku yidhi, Cuthmaan bin Cafaan baa leh: inahu qad ijtamaca lakum fii yowmikum hada ciidaan. Maanta waxaa idiin kulmay, Cuthmaan bin Cafaan baa dhahaya, laba ciidood. Haddaba marka faman axabba, qofka jeclaysta, min ahli alcaaliyati an yantadira aljumcata falyantadirhaa. Qofka raba oo jeclaysta oo dadka meel kore ka imaaday ah inuu jumcada iska sugo, ha iska sugo. Waman axabba an yarjica, qofka raba inuu laabtana, faqad adantu lahu, waan u idmay, ha iska laabto u yiri. Marka xadiiskani axad saxaabada muusan ku inkirin Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, waa ijmaacan sukuutiyan. Marka salaada jumcadu ma dhacayso iidoo la tukaday, kuma dhacayso. Arrinku marka waa waasac, khilaafkuna wuu jiraa, laakiin maxaa raajix ah? Waxaa raajix ah sida uu qabo Imaamu Xaniifa, sida uu qabo Imaamu Shaafici, sida uu qabo Imaamu Maalik, sida ay ka sugnaatay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, dadka baadiyaha iyo meelaha fogfog ka imaaday haddii iidda ay tukadaan ruqsay u haystaan inay iska tagaan. Qofkii dhahaa jumcadan sugina way u furan tahay. Amaa dadka magaalada jooga sinaba jumcadu uga dhici mayso. Maxaa yeelay jumcadu iyo iiddu waa laba kala camal weeyaan, laba kala shaqoo la iska rabo weeyaan. Qofka marka la iskuma xambaari karo in la isku xambaaro oo la yidhaahdo jumcaa iid baa la tukaday, jumca way dhacaysaa, sax marka asaga ama noqonayso. Ummaddu salafan wa khalafan waxay isku waafaqsan tahay jumcadu ina aysan sinaba ku dhacaynin haddii ruksadi ama cudurdaar markaa isagaa la helo, salaadii duhur baa waajibi. Culimmada qaybta ugu sokaysa yaa sidaa qabta. Masaladaasi marka waxaan rabnaa inaan gunaanadkeeda aan ku gebagabayno. Jumhuurulculamaa oo Imaamu Xaniifa oo imaamkii ugu weynaa a'immada ah, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, sida ay qabaan ayakoo nusuustaas soo xiganaya, sidaasaa raajixa. Jumcadu ma dhacayso, iid baa la tukaday kuma dhacayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.